Wareegto ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxaa lagu magacaabay degmooyin cusub oo ka mid noqon doona degmooyinka gobolka Hiiraan. Degmooyinka uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxay kala yihiin Ceel Cali, Halgan iyo weliba Farlibaax. Wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxaa ka hor aqriyey saxaafadda agaasimaha warfaafinta ee weliba xiriirka dadweynaha madaxtooyada Hirshabeelle, Mustaf Xuseen Cabdulle.
Wareegto madaxweyne, magacaabista degmooyinka Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan. Kadib markaan arkay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, isla markaana qiimeeyey xaaladda amni, bulsho iyo awoodda dhaqaale ee ay leeyihiin deegaanada kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaas buuxin karaan shuruudaha kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaas degmooyinka islamarkaana kaabi karaan dhaqaalaha guud ee gobolka iyo dowlad goboleedka. Aniga oo cuskanaya awoodaha uu isiinayo dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa la magacaabay degmooyinka kale ah Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan. Haddaba waxaa la farayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer dowlad goboleed, gobol iyo degmo iyo ciidamada dowlad goboleedka, UN-ka iyo hay-adaha caalamiga inay dhammaan si buuxda uga shaqo galaan degmooyinka cusub ee la magacaabay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iyaga goobta ka hadlay ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin magacaabista degmooyinkaasi cusub, waxaana uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan sheegay in talooyin uu usoo jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle kadib lasoo magacaabay degmooyinkaasi.
Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha markaa u soo jeediyey talooyinka iyo sidii mataqaanaa gobolkan looga saari lahaay qolada amnidiidka ah iyo sidii la iskugu xirnaa lahaay, sidii magaalada Beledweyne loo horumarin lahaay ama gobolka Hiiraan dhammaantiis. Talooyinkayga waxaan ku mahad celinayaa siday u qaateen iyo had iyo mataqaanaa kuwa kale oo ka dambeeyna say u qaadan doonaan ayagana inay codsiga iga aqbaleen.
Waxaa sharaf ii ah inaan halkaan soo istaago iyadoo madaxweynihii fadhiyo, dowladdii inteedii kalena ay wada fadhido, annagoo sheegayna in maaragtay madaxweynuhu saddex degmo oo cusub uu u magacaabay gobolka Hiiraan. Ilaa saddex degmo ayaa hadda lagu dhawaaqay dikareetada sida aan arkaynay oo la magacaabay. Insha Allahu tacaala maamulkoodiina waa dedejinaynaa oo waa ku xigaan, ayaguna ka hari maayaan haddii Ilaahay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo goobta ugu dambeyntii ka hadlay ayaa sheegay in magaalooyinka Farlibaax, Ceel Cali iyo weliba Halgan ay noqonayaan degmooyin cusub oo ka mid noqon doona degmooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaasina dadka degmooyinkaasi lagaga fadhiyo inay horumariyaan deegaanadooda.
Waxaan rabnaa dadku inay wax qabsadaan, dadka inay horey u socdaan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka inay ka shaqeeyaan horumarkooda. Deegaanada degmooyinka cusub ee Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan, waxaan leeyahay horta hambalyo guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaana dadka deegaanada ka soo jeeda. Waxaan leeyahay maanta iyo shalay isku mid maaha. Reer Farlibaax degmay leeyihiin, degmadooda inay u istaagaan oo ay dhisaan, ay horumariyaan ayaga ayaa laga rabaa. Waxaa sidaasi lamidana Ceel Cali iyo Halgan ayagana dadka deegaanada ka soo jeeda inay u istaagaana laga rabaa.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.